Eeg, waxaad ku garataa midnimo sharciga inaanay dhicin, in layna qabsaday, in layna boobay. Wax alla wixii dowladnimo lahayd oo dhan bay qaateen. Madaxweyne bay qaateen, ra'iisul wasaare bay qaateen, ciidamada taliyaheedii bay qaateen, booliiska taliyadiisi bay qaateen, caasimadii bay qaateen, calankii bay qaateen, wax walba way qaateen. Ninka maanta inagoo tii hore og doonaya inuu iyadoo layna aqoonsaday maanta oo aynu aqoonsigii hayno inuu haddana ina ducaduceeyo, uu hareeraha inaga yimaaduu damco inuu dowladnimadeennii uu xajiimeeyaa, miduu suuro gelaysa maaha. 35 sannadood kadib ayaynu dadkii dub u dhisnay oo dalkii dub u dhisnay oo dowladnimadii dub u dhisnay oo aynu maanta haynaa halkan iminka 45 sannadood xuskeedii oo ka bilaabmayey maanta oo 6da Abriil 1981kii ayaynu u fadhinaa, boodhkana ku yaalla. Hase ahaatee taariikhda xoogaa baan dib u riixayaayo, waxaan geynayaa 60kii, sidii Maxamed Gaayidi markii dhaweyto halkan uu ka lahaa, markii 60kii Soomaaliya gobonnimadii halkan aynu ku qaadanay inagoo Somaliland ee aynu Ingiriiska ka qaadanay. Yuusuf Xaaji Aadan waa kaa yidhi meelay qabatay garan maayo ee hala weydiiyo, wixii iga dambeeyey hala weydiiyo. Muse Rabilo Good wuxuu ahaa berigaa raggaa u sheegayay, waxaa laga dhigay ra'iisul wasaare ku-xigeen markay intii kale oo dhan ay wixii qoladaasi ay boobtay. Markaa horta waxaan taariikhda hadduu ugu noqonaya, waxaan idiin sheegayaa siiba dhallinyarada aynu u sheegayno, wax midnimo la yidhaaho oo sharcigii inamay dhex marin innaga iyo Soomaaliya. Midnimaduna waa inay sharci noqotaa. Haddii ay sharci noqon weydo, markaa midnimo ma jirto weeye, markaa may jirin. Haddaba haddii aanay midnimo sharcigi dhicin, maxaynu ku wada joognay? Waxaynu ku wada joognay intaas oo dhan waa layna haystay, Somaliland waa la haystay. Waxaynu bilownay isla 5 bilood kadib ayaynu bilownay inaynu dib ula soo noqonno, aynu gobonnimadeennii dib ula soo noqonno. Ragga markaa bilaabayna ee urursanaa waxay ahaayeen ciidamo. Ciidamo baa siyaasi markaa xaggaasu ku maqnaa. Ciidamadii reer Somaliland ee halkan joogay ee weliba laga tegay ee darajadoodii la siin waayey ayaa damcay inay la soo noqdaan markay arkeen inay gobonnimadii lala anbaday oo aan midnimo sharcigana dhicin. Waxaynu taa ku tilmaami karnaa SNM waa gobonnimo doon bay ahayd ee laakiin ma haddaynu isweydiinno, ma gobonnimo doonkii koobaad baa mise waxa weeyaan gobonnimoodkii labaad? Kaa markaynu ka soo qaadno, SNM waxay noqonaysaa ka labaad. Gobonnimo doonkii koobaad wuxuu noqonayaa bishii Disembar 15keedii 1960kii, nimankii milatariga ahaa ee isku dayey inay gobonnimada soo celiyaan. Kaasaa kii koowaad ah ama kii labaad baad odhan kartaa marka kii aynu Ingiriiska ka qaadanay aad kow ka dhigto. Kii labaadna kaasuu ahaa. Kii saddexaadna kaa 1981kii aynu maanta dabaaldegiisa halkan u fadhino ayuu ahaa. Marka midnimo eeg, waxaad ku garataa midnimo sharciga inaanay dhicin, in layna qabsaday, in layna boobay. Wax alla wixii dowladnimo lahayd oo dhan bay qaateen. Madaxweyne bay qaateen, ra'iisul wasaare bay qaateen, ciidamada taliyaheedii bay qaateen, booliiska taliyadiisi bay qaateen, caasimadii bay qaateen, calankii bay qaateen, wax walba way qaateen. Marka waa takaliftay markaa inay inamadaasi ay gobonnimo doonkaa labaad bilaabaan. Gobonnimo doonkii labaad ma suuro gelin, laakiin ma joogsanin. Markii uma suuro gelin inamadii, markii uma suuro gelin, laakiin ma joogsan, sidii buu u socday ilaa aynu kii hubaysnaa ee halganka ee aynu maanta xuskiisa hayno aynu bilownay.
Markaynu kaa bilownayna 10 sannadood baynu dagaal ah baynu ku jirnay. 10-kaa sannadood dagaalka ah waxaa dadku yidhahaa naf iyo maalba baynu idhahnaa, naf iyo maalba waynu hor. Eeg, naf iyo maal marka tidhaaho, eeg, waa dadkii iyo dunyadii iyo dalkii, intiiba waynu hor. 10 bay nagu qaadatay ilaa aynu cadowgii jebinay. Ciidankii Afrika waxaa lagu qiyaasi jiray ciidanka Siyaad Barre markaa inuu yahay ciidan Afrika oo dhan markaad isku qaado ciidanka ka ugu xoogro ka afraad inuu yahay. Ciidankaasaa aynu u babacdhigno, aynu jebinay oo aynu gobonnimadeennii kala soo noqonnay. Markaynu la soo noqonnay waxaa ka dambeeyey iminka 35 sannadood, waa 1991-kii, 1981-kii, 35 sannadood kadib ayaynu dadkii dubu dhisnay oo dalkii dubu dhisnay oo dowladnimadii dubu dhisnay oo aynu maanta haynaa nicmadaa aynu joogno ee carruurteennii yarneyd halka kan iminka awliyada loo yahay ay ku fadhiyaan, aynu taariikhdeedii uga sheekaynayno. Hawshaa aynu soo marray waxay naga gaadhay waynu ogey. Intaasoo dhan waxaynu doonaynay oo aynu dunidoo dhan u marray in aynu dowladnimada aynu xaqa u leenahay aynu aqoonsigeedii helnay. Aqoonsigeedii waynu helnay 26-kii Disembar kalho sanadkii dhaweyd 1925-ka akhirkii. Waa tii dowladda waxaynu doonaba dowladda Israa'iil ina aqoonsatay. Haddii aad wax doonto oo aad baadidoon tagto oo aad bani aadamka u baadidoon tagto, meel walba weydiiso, cidda kuu jawaabto ee markaa wixii aad doonaysay kaa yeesha waxaan wanaag ahayn kaama mudato iyada. Waayo Ilaahay baaba yidhi: wamaa jazaau lixsaani ila alixsaan. Hadday Israa'iil ay tahay dowlad laga yaabo inay dadka muslimiinta iyo carabtu ay cadaadinayaan ama ay colaadinayaan, innagu maanta colaad iyo cadaadis uma hayno, waayo wixii inagu dhacay ee dhib ahaa, ee xasuuq ahaa, ee burbur ahaa, waa dowladda keliya ee United Nationska ka sheegtay golaha ammaanka. Dowlad muslim oo kaloo ka sheegtay ma jirto, dowlad Afrikaan oo ka iyaday ka sheegtay, dowladdaasaa ka sheegtay. Wanaag waxaan ahayn nagama mudato. Marka waxaynu leenahay maanta arrinkan aynu halkan ku hayno oo dhibaatadaasoo dhan soo martay, dhiskaa dambena aynu u galnay, waxa keenay waxa weeyaan waa waxa aynu inagu ku tashannay in aynu ka midho dhalino. Welise laynagama hadhin, sidii baa laynoo daba socdaayo. Waxaa la leeyahay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Weliba hareeraha laynaga soo galay, sidii daadkii guryaha ducaducayn jiray ayaa hareeraha laynagaga jiraa. Waa tii markii dhaweyta halka laga sheegaya colaaddu markii hore bari bay ka bilaabantay, iminkana galbeed bay joogtaa. Waa loogu talagalay. Laakiin waxaanu sheegaynaa, waxaa jira heesuu qaado, waxaa qaada Maxamed Moogaala arxame ayaa qaada. Malaa midhaheeda waxaan u malaynayaa inuu Cabdiqays leeyahay. Wuxuu yidhi: jirridaan go'ayn iyo jafiniina maana. Waa midhaha lagu jecelahay weeyaan. Jirridaan go'ayn iyo jafin, soo jiid wanaagga ama ooda soo jabi, daaxaan hoogu joogo. Hadday wax kasta sameeyaan, waxaynu u sheegaynaa inaynaan haba yaraatee Somaliland waxay hore u soo martay ay u babacdhigtay iyo xasuuqii iyadoo og maanta way garanaysaa. Sidii uu ninkii gabayaaga ee Carbeede Mutanabbi lo odhan jiray wuxuu yidhi ninkaasi af Carbeed ku yidhi: alkhaylu walleylu walbaydaau yacrifuni. Alkhayl, khaylku waa faraska weeye. Alkhaylu walleylu walbaydaau yani waa niman aynu isku deegaan oo kale nahay. Markaa dee dabaabadana ma jirin, gantaalana ma jirine, waxaa jiray waxay ahayd fardaa, dee faraskaa dabaabada ahaa. Faraska iyo habeenka iyo miyigu intuba way garanayaan. Wasayfu waalrumxu Walqalamu walqartaasu walqalamu, seefta, asayfu waa seeftii, warumxuna waa warankii, walqartaasku waa kitaabkii, walqalamu yacrifuna. Intaasiba way garanayaan. Intiiba waa inaynu Somaliland ku haynaa wey. Ninka maanta inagoo tii hore og doonaya inuu iyadoo layna aqoonsaday maanta oo aynu aqoonsigii hayno inuu haddana ina ducaduceeyo, uu hareeraha inaga yimaaduu damco inuu dowladnimadeennii uu xajiimeeyaa, miduu suuro gelaysa maaha. Laakiin innagay nagu xidhan tahay sidaa aynu horeba ugu ilaalay nagu kacnay. Aniga shakigiina igama jira nagu kacayno, laakiin cidday kolba awr baan dhaansha baa layidhi. Awrka dhaaminayaa maanta waxa weeyaan waa xukuumadda talada haysa iyo dowladda baarlamaanka dadka ku jira iyo xisbiyada mucaaridka ah. Dadkaasaa maanta dadka arrinku saaran yahay ay nagu hogaaminayaan. Hadday iyagoo hawshoodii ka gaabtaan, halkan Cabdi Maxamed wuxuu lahaa qabyaaladda horena loo yidhi qabyaaladda aynu dayno, qabyaaladda aynu dayno, afka lagu dayn maayo, lagu dayn maayo. Waxaa lagu doonayaa in la daayo, waa inay xukuumaddu inagu hogaamisaa, waa in ay xisbiyada mucaaridku inagu hogaamiyaan, waa in bulshada dareenka iyo dalka, waayo way ku jirtaa, waa in mar walba laga guubaabiyaa in dalkan la ilaaliyo sidii loogu soo halgamay iyo nafta loogu soo huray ee maalka loogu soo huray, in intii lagu ilaaliyo oo naf iyo maal iyo adduun iyo hub intaba aynu la dul taagna aynu ku ilaalino. Wax weyn weeyaan xorriyaddu, wax weyn weyn waa waxa ugu qaalisan weeyaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ayuunbaa ka sarraysa inaan cid kale addoon u noqono. Waana tahay inaguna waanaynu dhadhasanaynaa. Dad badan oo kale oo muslimiini ma hayaan markaa aynu maanta haysano iyo xorriyadda aynu sidaa ugu naalanayno ma haystaan. Aynu ilaalino. Waxaan ku gebagabeynayaa aynu ilaalino. Dhalinyarada iminka da'dii saddexaad ama tii afraad baa socota, waa 45 sannadood aynu ka hadlaynaa waqti taariikhdeeda. Waa markaa halkii un baynu u wada taaganay annagoo ragayagii soo bilaabay oo iminka rag maaragtay da'ah iyo kuwa aanu dhalay iyo kuwa ay dhaleen intuba maanta halkii un baynu ku wada jirnaa dhufayskii inaynu Somaliland ka ilaalino.